Anigu kuma qanca inaadeer. Anigu deegaanka Habar Jeclo dhan oo wax loo qabto iyo deegaamada bariga oo wax loo qabto baa iga badan niyow. Wasiir la doorto, wasiirka galbeed jooga ee Boorama laga soo doorto, hadduu deegaankayga wax ka qabto oo u waddo ka dhiso, falilaahi alxamdu baan leeyahay niyow. Ma ihi anigu maangaabka inaadeer.
Waay, soo gabagabey, soo gabagabey.
Laba, inaadeer, Habar Jeclo iyadaa siyaasadda Somaliland giringirisa, iyadaa wareejisa. Haddii aanad aniga ii iman lahayn maanta, haddii aan aniga ii iman lahayn maanta, madaxweyne maad noqoteen, walaahiyo bilaahiyo tallaahaya, Somalilandna halkaa maanta way taagnaateen. Maxaad kale igu hanjabay aniga marka? Simbal waan ku salaamaya niyow, xaqiiqada liqniyow.
Waay, mar haddaa Habar Jeclo ay aaminsantay Maxamed Kaahin baa murashaxa, waaba yaab, waaba reer yaaba reerkan. Waay, bas.
Wiilow, aniga ii yar dhiib Mawlida, wax yar waan ku fadhiyaa.
Cabdilaahi Abukar baa Cabdilaahi, waad maqashaa?
Anaa wax badan sugayey. Anigu waxaan rabaa hadal badan ma oranayo. Anigu waxaan horta hambalyanayaa.
Balyada sida Arabow, sida maxaa Arabow xukuumad taayiradii ma joojinaysaan abti?
Maaha, anigu maanta
Taayirada ay gubaysa ma joojinaysaan?
May, taayiradii daabti sadiga igala wareegayba, taayiradii xitaa hadaa igala wareegay, dhagaxii adiga qaatay abti. Waxa anigu moodan
Dhagaxa waxaa noo hambeeya ka dhacday, dhagaxa waxaa noo hambeeya, sax.
Hade anigu moodan nadiif xalaalaan Adigii Suweer Awal dhagaxaad iska dhiga.
Maya adoo imika dhagax yaraaba qaadanaya, laba lowr baan rogay, laba lowr.
Suweer Awal baaba iga daranba, dhagax bay sitaan afar
Xataa magaalada yaan laga dhamaynin, dad baan ku shiidaynaa, sax, shiida.
Sacad Musiiba wuxuu urursaday bay maad warantay daanteeda intii maadaama dhagaxdii ka wada urursaday xabad dhagaxa maanta dagaal.
Maxaa buurihii waa bilaa dhagax baa lagu leeyahay, sax.
Haa wallahi. War waxaan leeyahay anigu maanta hambaliyo taliyaha loo doortay ciidanka iyo kaa biliiska iyo labada kaleba.
Haye.
Waxay qabanayaan ma garanaya. Labadaasi inay ummadda ka moogtay ka dhuntaan bay ahayd. Dabagali iyo kaasina moogtay, kan kalena moogtay. Labadabaan waxaan u arkaa failure wallahi, ma kala saaraya labadaba.
Sax.
Midna ciidankii buu soo jebiyey, midna isagoo militariga ciidankii loo dhiibay. Kan kale militariga xitaa hadhow wuxuu qabanaya ma garanaya. Biliiska maxaa loo soo dalacsiin waayey oo biliiska tababar loo sii waayey? Ninka biliiska uu ka soo baxo militari dambe maba rabo inuu meesha ka noqdo moogtay awood baa ku
Meeshan Faysal Xiisin la dhaaba ayaa ku wanaagsanaa. Iminka ninkan Cabdidheere miyaanu afyeenkii ciidankii soo jabay ahayn horta? Kii media ka hadli jiray baan ahayn.
haa. Haa, horta nin aad waxbaa mawlid waxbaan kaa yaabay. Samaroona weligood moogta maxay ahayde waxaa dareemaysa weligaa maaragta maxaad adigu dadkan lama dhegeysaba iyagu mar afar
Warniyo mee dowladda waxaad noo Cabdiraxmaan Cirra waxaasoo dhan noogu wacan. Iminka reer walba way hanjabaya, Sabaroon baa noo hanjabaysa, Habar Jeclaa hanjabaysa, reeraan weligood hanjabi jirin baa noo hanjabaya. War yaa Ilaahay yaqaana, reer walba soo fadhiisanaya, sax
Inaad wixii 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 qofkii yuusaya iska yuuso. Anagu toddoba xil baan haysanaa, anagoo yuusayna maad aragtaa xukuumaddan
Mee wallahi war idinku gob maayarkaa idin sheegay dee, gob baa tihin.
Waxba kuma haysano wallahi. Maanta wax loola magacaabay maantana ummaddii oo dhan baa nagu
Mee maayarkaa idin sheego gob baa tihin, reeraha gob
Mawlidow, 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 dowladda dowlad kama jirto, dadkiina geeska raaca.
mudaharaadaysaba. Habar Jecladii baa qol nagu soo furanaysa. Bal Maxamed oo kaadina
Wax dowlad meesha ka jirta ma lahan.
Reer de maxaa u kaadi dowlad lahayna
bal kaadi bal guudka ila adkaysa inaad lagu soo dhigaya markaaga adigu hadalo. Habar Jecladii baa nagu mudaharaadaysa, samaroonkiiba annaga nagu soo kala qabatay ummaddii oo dhan.
waay.
Hadda waa xilka quraatee la siiyey. Waxa kale waa wada wasiiro C B ba xitaa maahaba. Haddana waa adigii ogaa wasiiro ayaan haysanay, habi baan ku nahay. Waxba moogta dhagax maan turin, halkaasaan iska fadhinaa iska sugay.
Mee Arab waxbaba looma ogolaba, buuq baa ka dhacay haddii Arab wax loo magacaabo isagu, buuq badan baa jira.
Ya. Maya, iminka waxaa loo geeyay Arabku in xuduudaha soo xidhayaan dee sheekada fahmi.
Inaadan Cabdulaahiyow, ma ogeyd markii uu ninkan xilalka magacaabayay oo la dhahayay inuu ka dhigi doonaa talow sarkaalka sare oo ciidamada? Anaa waxaan dhahay, moogtahay, ninkan Nimcaanan dhahay, moogtahay, wiil yaroo waxaa jira Arabahoo Maraykanku markuu yimid qariidada iyo adduunka tusaayo, aad iyo aad u tababarana, wiilkaa maa laga dhigan dhahay, moogta.
Marka Cirra maadagaa u sheegay?
Ilaahay ducadaaduu kaa aqbalay kuweyne, ilaahay ducadaadi ducadaadii ilaahay uu kaa aqbalay adeerteedii quruxda badneed.
Wallaahi TikTok anaa dhex keenay, wallaahi wiilkaas anaa dhex keenay, wiilkaa Arab anaa dhex keenay.
Cirra anaa u sheegay baa soo wada, war yaa Ilaahay.
Maya, halkeen maaha inaadeer opinionkayga anigu markaa ka hadlay, dhegeyso, ani opinionkayga ka hadlay waxaan lahaa saraakiishan hore saraakiil la wada yaqaano soo fashilanta waaye, inankaasaan weli la tijaabinay, Nimcaan maa laga dhiga tolow, ma fahantay?
Waa la taliyaha ciradda xil baa loo magacaabay. Ah, ah, sax sax.
Marka de Ilaahay waa ii kasa, waa kaasaa maanta.
Horta horta nimcaan nin horta isaga Nimcaan uu aqoon badan buu leeyahay, laakiin waxaa jira nin kale oo isaguna ka daran wallaahi, oo la idhaha Siciid Suudi la idhaha, oo aan
Aamiin aamiin. May waxyaalo fara badan buu ilaahay noo qaban doonaa. Ah,
Aa wiilkaas isaguna waa wiil kaala araga, maasha Allah.
garanayo isku xaafad ahayn.
ha
Ah, ninkaas
Laakiin anigu
ha, way jiraan. Waa nimo.
weliba ka sax.
anigu anigu dadka dhahaya, dhegeyso, aniga dadka dhahaya Nuux Taani muxuu u sii joogaa waa ka soo horjeedaa, maxaa yeelay Nuux Taani waa full experience maaragtay military, ma fahantin?
Mm, mm.
Inuu maaragtay ra'yiga isku caawiyaan, ay inta shiraan maaragtay markii la dagaal la qaadayo ama maaragtay qadid la jeexayo, dee way isu baahan yihiin saraakiishu, ma fahantay? Wiilku waa wiil yar, ma aragtay, aada u tababaran, waa loo baahan yahay ideology yaroo ma aragtay dunida wax ku soo kordhisa, laakiin experience-na wuu u baahan yahay oo dadkii ka horreeyay qidada lahaa inay experience ku kordhiyaan wuu u baahan yahay si maaragtay xukunka uu haayo uu
Sax. Eh.
Mee kuwiina hal su'aal aan ku weydiiyo, macnaha waxaad
Hadda anigaa watay bal ii kaadi kuwiine bal
maya su'aasha waayo ka yar dhex galaya, macnaha waxaad leedahay Nuux Taani hadduu khibrad leeyahay, dee Gooja Cadda muxuu uga soo cararay? Marka khibraddiisa muxuu xilligaa u adeegsan waayey?
Ka daa, halkaa ka daa adiguna naga daa inanta.
Sida
Gooja cadday in adeer markii laga soo baxayay, in adeer fiiri, saraakiisha waxba xukumaynine.
Ah.
Baarlamaan iyo madaxweyne iyo ninka arrimaha gudaha iyo waxbaa qasaya meesha, ma fahanteen? Ya militariga full ma looga bixin, waa lala walaaqayay militariga waa la
Hay, waqtigaa qaadanaysaa kuwiini muudkayga
Waay, ciidanka Ilaahay baa soo jebiyey.
War muudkayga
Mawlida waa salaamaya, mawlida inta adiga iyo dhammaantiin
Waa kaa qaaday muudkayga
Inaadan waa ninkaas soo dhamaysta, ha dhamaysta kaadi. Waa kaa qaaday.
Waar kuwiin af kale ku hadlaysaa maaha ciidan iyo Somaliland darteedaba ka hadli mayso.
War hay muudkayga daabta waa ku sii
Waxay ku leedahay Nuux Taani talu haya.
Hay, muudkayga
Wadan dhan, wadanka dhanba waa ninka baabiye ka
inanta la jawaabin waa ku sii inta keedu jawaabaysa inanta waa ku sii Muudkayga gal.
Inanta adeerkadii Inanta u jawaabin.
Wareen aan waxaan leeyahay shalay tole nabadii dagaalkii baa naga naloo magacaabay. Nabadayntana waxaa laga dhigay inay jirtana horta nabadaynta waxaan filaynaa 2 bilood gudaheed inuu Laascaanood ku shaahayn doono oo halkaa nabad ka keenayo. Hadda ma fahantay?
Laakiin Cabdilaahi ow, xilkaas waa xilkii guurtida, qoladii Habar Jeclana waa booskana waa ka qaadeen, ma garatay?
Inaad adigu qalbad Habar Jeclaadaan igu sii diray dee laba
Guurtidina waa ka qaadeen.
Hay, maad wiil ka dhigtid, laba wiil baad ka dhigtid, mid horreysiisi, mid dambaysiisi. Waa maxaa aniga ummadda igu diraysaa?
Wallahi labadiina reer,
Wallahi adaa isku laba hal mar baa wada magacaawday dee, taasi aqbalaad maaha dee. Halkan odaygii Saleebaangaal baa isaguna moogtahay cadhaysan oo xumbaynaya oo shalay
Waa sharci darraba dee inuu eego golaha nabadda la magacaabo dee kuma jirto dee in hay'adda la abuuro xeer dhigaya.
Laakiin adiga Mawlidow, su'aal baan ku weydiinayaa in adeer.
Ha.
Wiilka hadda inta ka degay Habar Jecla, waxaa leedahay Habar Jecla waxaad ku diraysaa Garxajis, xil lagu siimaa Garxajis. Garxajis maa xilka bixiya? Waxa Garxajisaa xil magacaaba in adeer.
Madaxweyne waayo dee.
De madaxweynuhu wuxuu doonaa ahaado, qabiilku doono
Ma idinkaa TikToka ka magacaabaad adiga hadda yidhi?
Anigu kama magacaabee, waxaan ku dhahay anigu fiir, dhegeyso, ha isku qaldin. Anigu waxaan ku yidhi dhegeyso, anigu inaadan hay qaldin. Anigu waxaan ku yidhi opiniontigeyga ahayd in wiilkaa la magacaabo haddii la rabo in ma aragtay military la magacaabo.
Loobinka idinkaa loobin sameeyey soo maa macnaha
Laakiin aan kuu sheego, adiga waxaad iska leedahay Garxajis baa wax magacaabee dadka Garxajis maahane, reerkani wuxuu xaq u leeyahay Habar Jeclo xaqooda in la siiyo.
Madaxweynuhu TikTok ku ka arkay soo ma?
Horta Garxajis wax magacaabayaan, iyagu maxay haystaan bal? Iyaga horta kuwiinay Garxajis maxay qaateen bal?
Handadin inaadan
Maxay Garxajis horta maxay qaateen bal? Su'aalaan ku weydiiyey.
Habar Awalna kuma dooranayso hadhiin, Habar Awal way dooranaysaa hadday is soo sharaxaan.
Muusa wax magacaabay ujeedaa.
Kaahinaynu dooranaynaa. Kaahin hadduu soo sharaxo
Way Cabdilaahi
Haye, waad Kuwiina muudkayga dee inaadan
abtina waynu unahay, waana dooranaynaa.
Anagu meesha ma maamulno, wasaad sheegtay, anagu cidba ma sida.
Muusa maamule, muudkayga gal inaadan mimi oo ka salaamaya soo fadhiiso. Inaadan Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muusa soo qoray.
War inaadan horta xilka nabadeynta horta kaasaan horta aad u soo dhaweynaya inay jirtay. Waxaana filayaa Somaliland layska dhex arko. Dad ba hadda lahaa moogtay laba beelood baa degtay. War Somaliland laba beelood ma degaan, 10 beelood baa degta oo waaweyn, ma fahantay? Ilaa Gabooyaa dega moogtay. Waxaasoo dhan ilaa inta la midaynayo, qof walba xaqiisa helayo oo qof walba nabadiisa iyo hoggaankiisa laga shaqaynayo. War anigu waxaan rabnaa Ceeri Gaabo iyo moogtahay Caynaba iyo Laascaanood oo dhaqaaluhu kala socdo, horumar la gaadho, waxqabad lagu xisaabtamayo. Ma rabno, ma fahatay, meel 24 saacadood hub iyo lacag loo ururinayo, dagaal ka socdo moogtay, ciidan ay kusoo dhimanayaan. Taasi inaad midaan karayna ma aha. Waxaan leeyahay dagaalkii nabaduna way wada socdaan.
Marka qolada Dhulbaantay maadaa baayidiintiin ayay idinku toosan yihiin, waa afgaranaysaan soo maa idinku?
Labada dhinacba dee, ta dagaalkana waan la fahmaynaa, tan kalena nabadana waan la qaadanaynaa. Hadday iswalwaalana dee madaxaan ka toganaynaa. Maxay sheegayaan? Qasab danoogaa ku jira awoyaal Dhulbaanta.
War niyu taliyo ma Subar Cali uu ka yihi? Subar Cali baa miya?
Waa Subeer Reer Xamud.
Reer Xamud baa?
Reer Xamud, haa.
Waree nimankaas waa cadaabti weeyaan.
Cadaabdi, haa, niman kaftaba maaha.
Subar Cali waa cadaab weeyaan sax.
Marka aad iyo aad baan intaa waa ka baxay halkaa ka
Way waa macsantay, waa macsantay siiraya. Way basiida.
Ebe anaa idinka tegaya Mawlida, aniga ii dhibaan ka tegaya inaadeer.
Diyaar, gabadha kalaan siiya kaadi sida.
Sug sug inaadeer, waan idinka tegaya, anigu shaqaan ku gelaya.
Sida sida.
Shaqaan gelaya. Mawlida, waan ku salaamay adiyo dhalinyarada meesha saaranba.
Waan ka qaaday.
In adeer, markay qoladan tolkeena Habar Jeclo meesha soo qabsadaan, inkastoo siyaasadda dee aad ka hadlaysay, Habar Jeclo moogtay in way yar kala siyaasadda dhowr xusbi bay kala wataan. Wiilkii meesha saarnaa waa wiil Kulmiyuha. Marka haddaad aragto wiilka karsan oo yar cadhaysan oo yar taagtaagan, gacanta u dhig, u deji. Marka waa qolada Kulmiye. Marka inaad ira jeegaantaas anagu aan isla galnay
Yaa anagu dadka ma inaan dejiyaan meesha u fadhiista anigu waxa weeye wixii
Maya, ma baa dejin, laakiin kolley fahan. Marka haddaad aragto nin hanjabay, wiil hanjabayo oo reerkaas oo tolkeena oo hanjabayo, waa Kulmiye. Markaas
Adigu Habar Jeclaatay miya inaad?
Maya, dee waa Nadiire Garxajse.
Ama Nadiira, okay, Nadiira soo diratay.
Haa.
Ah, sax sax.
Marka in adeer qoladii aynu inagu jeegaanta isla samaysanay, reerku dhowr xusbi bay kala leeyihiin. Marka dad aragto nin hanjabayo iyo wiil dhalinyaro hanjabayo, waa Kulmiye. Marka dee la soco jeegaanteeda, anagu way soconaysaa, reerka maxay tahay codkoodii waynu haynaa, khayrkiina wuu soconayaa marka.
Kaah may ku jiraan marka tiim Wadani maca Xirsi waa la gartay. Makaah baa marka Kaah iyo Kulmiya marka qolada.
Eedha Mawlido, Waa qaldanta in adeer waxa meesha ka wada hadlaya.
Walaal. In adeer sheekadan
Horta inantaasaan waxa weydiiyey kaadi.
Kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii maxaafidka ahaa weeyiin in adeer.
dhamaystir. Maya, in adeer sugaa dhamaystir.
Mee qolada Kaah ka waran iyaga, Kaah ka waran.
Let me finish.
Haye, aniga soo dhiga marka.
Waay, Kaah ka waran iyaga, qolada Kaah mucaaradda mise waa muxaafid?
Ina ma iyaguna waa iska mucaarad, laakiin mucaaradkoodu ma weyna because dowladda way nagula yar jiraan. Adigu tee dhibsan iyo waxbay ku leeyihin dowladda, waana la soo dhisnay xisbigooda, way nagula jiraan. Laakiin inagu maxay tahay maanta codka Habar Jeclaan u haynaa gar iyo gardaraba. Even hadday xitaa ina mucaaridaan, anagu reerkaas wax nagu darsaday waa reer aan siyaasad isla dhinsanay 100%. Dhalinyarada TikTok ka hadlaysa waa dhalinyarada ku jirta Kulmiye ee Kulmiye kaas ku jirta ee halkaas siyaasad ka raadinayso inay labada reer isku dhuftaan. Laakiin intooda badan dadkii siyaasadda aan isla soo dhisanay ee reerka labada reer siyaasadooda isla soo dhisteen way fadhiyaan, muur bay ku jiraan, way ogyihiin inaan anigu siyaasadoodii 5ta sane ee soo socdo inaan ugu shubayno aan ula diyaarnahay. Laakiin reerku waa reer ballaaran oo maxay tahay waxaad arkaysaa dee mid qaylinayo siyaasadda kasoo horjeedo oo ama madaxweynaha maagayo ama dee xukuumadda maagayo. Marka way kala dhowr siyaasadood bay reerku leeyihiin. Marka anagu mar walba 100% siyaasaddii aan isla soo dhisanay waanu u haynaa, waanay noo ogyihiin, waanaan ugu ridaynaa, waananu la wadnaa 100%.
Meesha wanaagsan baad hadashay. Laakiin haddana
Dowladduna ha noolaato.
Mawlida waan salaamaya.
Ma inagu horta cidna cidna Yarkaadi, yarkaadi, waxay horta inagu cidna sasabi mayno oo si gaara dee qolo walba waxaa laga rabaa inay dee isbambaaniso iyagu dee meeshay codka ka helayaan af wanaagsan kula dhaqmaan iyagana taa waa laga rabaa oo iyagaaba imika u baahi badanba dee ma garanaysa innaga kursiga way
Ku jire intii yar baan sii daynaya.
Absolutely. Laakiin dee
Iyagaa laga rabaa inay dadka xixitaan oo si wanaagsan u hadlaan dhammaantood. Anigu isku wada
dee sax inaadeer, laakiin Qoladii inaadeer, laakiin qolada dhalinyarada Kulmiyaha ma u hadlayaan because iyagu waxay rabaan inuu xusbiga Kulmiyuhu guuleysto oo ay Habar Jeclo qoladii ay dee ay kala jejebiyaan bay rabaan.
Waa sidaas.
Taasna ma suurtagelayso. Dee maxay tahay TikTok reerkeena iyo reerkooduba dee ma wada joogaan TikTok, dadku waxay joogaan wadankii.
May qaab qabiila iyaga laftooda qaab qabiila u hadlaya marka nimanka Habar Jecel ku oranaya, ma garata.
Of course, qaabka qabiila
Haddii dee qaab qabiila uu hadlo, qaab qabiila loola hadlaya. Marka taa waxba wax dhibaato kuma jiraan baan filaya. Waa mahadsanta Nadiira.
Mawlida Sultan ma sii daaya?
Haye, inaadeer waa salaamaya.
Waraana waan salaamaya Mawlida inantaa iyo dhammaantiin iyo dadka dhegeysanaya.
Inaadeer deji deji.
Dadkaa siyaasada saaran. War waxaad ka hadlaysaan u malaynayaa siaan topiga u fahmay siyaasadan ciidamada magarasa militariga iyo booliska Somaliland iyo maxaa yeelay diktooradii kan madaxweyne soo saaray. Topiga siyaasaan u fahmaan u malaynaya Mawlidow.
Waa ku siinaya.
Horta madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa, ma la maqla horta?
Ha, si wanaagsan.
Madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa inaad inuu maanta qaaday waddo ay madaxweynayaashii hore ka baqdeen, inuu maanta dhallinyaradii fursad siiyey. 34 sano, 32 sano ee Somaliland soo dhisnayd, waa taariikhda markii ugu horreysay oo jiil cusub oo dhallinyaraha ciidanka militariga hogaamiyo. Maanta madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay leen madaxweyne kugu maalinay. Kolley qaladaad u dhacayaa qof walbana waxba oo expectation baa jira Mawlidow. Madaxweynuhuna meel buu wax ka eegayaa, qaran buu dhisayaa.
Haye, Adigu ma beesha Arab baa tahay? Wadagan hambalyada diraya beesha Arab miyaa tahay?
War maya, ninkan xajsana in adeere Arab oo dhan maa, ninkan waa qaran.
Ha, banaan
War markaa niyow in adeer maanta ma okoyele baa kaa maqan Suldaan malaa maante.
Me qolada Arabka aad u diraysay aad bay hambalyada maanta u dirayeen.
In adeer waa qaran, waa qaran, waa qaran, maaha qabiilna adeer. Maanta madaxweynuhu waanu hambalyaynaynaa. Arrintan baa timin iyo dawaar kolley wax doorasho oo dhow ma jiraan, ma garanaysaa? Ayay baasha reer baa loo kaftamayaa. Ee Suldaan, wixii reer kula kaftanaan reer ukula kaftan. Habar Jeclanaa xulafayn ahayn aboole urur baan u soo saaran maan arkaynay, ayaguna doorashada Ciray soo saareen. Dee Somaliland ciddii ma garanaysaa mar walba xulafaysataa jirta. Qaranku meel buu wada socdaa Mawlidow, laakiin madaxweynuhu wuxuu ma garanaysaa ilduufay oo maanta ma garanaysaa ee xagga waxaa la la'yahayba cid ka soo baxda kulliyad boolis. Waa mid lala yaabo maanta Somaliland intaa ay jirtay in nin dhalinyaro ah oo ma garanaysaa Somaliland ah oo booliska ku jira dallacay maanta Gaas sarreeye gaadhay oo xilkaa lagu aamino madaxweynuhu hadduu waayey, waa mid subxaanallah. Maanta ma Dabagalo militarigaa laga keenay, kana militarigaa laga keenay, oo waxyaabaha ma garanaysaa lala yaabo. Marka waxaanu madaxweynaha.